Doorashooyinkii dalkaad ka soo shaqaysay intii adigu aad madaxweynaha ahayd oo ballanqaadkaagii horena ay ku jirtay oo ahaa inaad doorasho qof iyo coda waddanka gaarsiinayso, ilaa iyo heshiiskii 17-kii Sebtembar, ilaa iyo doorashadii 22-dii dhacday ugu dambeyn, iyo arrimihii qalalaasaha ka dhashay, intaas mawduucaas iyo ilaa iyo maanta halkay taagan tahay baan rabnaa inaan isku xidhno. Marka ta koobaad, noocii doorasho adigu aad raadinaysay Soomaaliya ma ka qabato? Haddaada ka qaban, maxaad u qaban wey?
Xaqiiqatan runtii waa isku daynay, isku day wanaagsan ayaan sameynay oo horaan u bilownay doorashada. Sanadkii ugu horreeyay aan tegay meesha waxaan ka bilaabnay doorasho qof iyo cod ah. Sanadkii labaad Baydhabaan ku saxiixnay qof iyo cod, kulli dowlad goboleedyadu ay qeyb ka yihiin oo ay saxiixeen oo ogol yihiin. Kadib waa isbedeleen, baarlamaankaan geynay. Baarlamaankii markaan geynay waa ansixinay, iyadoo dee kulli liswato, mucaarad iyo muxaafadba, oo laisla ogol yahay doorashada nooceeda iyo waxay tahay. Weli waa diidan yihiin dowlad goboleedyada, iyagoo shalayna ogolaaday. Kadib waxaan ku khasbanaaday si aan dalka u badbaadiyo in wax ay rabaan aan yeelo, maxaa yeelay dalku waa fragile. Haddaad tiraahdid laba dowlad goboleed yaan ka tegayaa, dee dal ma haysid Soomaaliya la yiraahdo, in ku ogol kaliya haysataa. Marka waxaa la rabaa adiga inaad wadato, haddaad madaxweyne tahay oo mas-uul tahay, wixii wax ku wata iyo in ku wadata iyo in aan ku wadanba, labada inaad isku wadaa la rabaa oo is ogolaysiiso si dalka uusan usii kala fogaan, usii burburin. Marka waxay iyagu ogolaayeen oo ay rabeen yaan yeelay, oo ah doorasho dadban. Anu ma rabin doorasho dadban, waxaan aaminsanaa doorasho toos ah in la qaban karo yaan aaminsanaa. Doorasho dadban yaan waxaan ku qaatay dalka inaan isku hayo. Kadib siday iyagu rabeen waa diideen haddana.
Oo doorashada dadban ahayd.
Doorashadii dadbaneyd waa diideen, oo waxay diideen inay soo gudbiyaan guddiyadii doorashada qaban lahaa qaybta ku lahaayeen iyay diideen inay soo gudbiyaan. Waxay diideen doorashadii inay qabtaan iyay diideen, iyagoo islahaa Farmaajo waxa weeye hala dhaafiyo, maxaan ku raahdaa, Mandates hala dhaafo.
Mandate.
Laakiin ogow, heshiis baan lahayn, heshiis macnaha heshiisaan gaarin, sida haddoo kale ma aha. Hadda Xasan Sheekh heshiis siyaasadeed ma haysto. Anuu heshiis siyaasadeed 6 bilood ka hor iyo 5 bilood ka hor yaan gaarnay, oo dee aan arkayno doorashada sida loo qabanayo, cidda qabanaysa, waktiga lagu qabanayo, jadwalaysan.
Oo baarlamaanku ansixiyey.
Baarlamaanku ansixiyey.
Asagoo waqti ka dhammaan.
Baarlamaanka ansixiyey, baarlamaankana uu ku daray qodob dhahaya baarlamaanka hadda jooga waxaa bedelaya baarlamaanka la doorto oo soo socda.
Iyo hay-adaha dowladda.
Ha, iyo hay-adaha dowladda. Marka macnaheedu waxa weeye waxaa haysataa heshiis sharciyeysan oo haddii maalmo ay dhaafto xitaa dowladdaasi ay tahay dowlad shaqaynaysa oo caalamkuna aqoonsan tahay, dadka Soomaaliyeedna aysan ku wareerin oo aan laga daba qaylinin. Kadib markii mucaaradkii iyo dowlad goboleedyo qaarkood ay isqaateen oo ay gaareen go'aan ah ee Farmaajo lalama tartami karo haddii dee uu gaaro February 8 ee doorashada uu qabto, ilan doorashadii waa ogol yahay in la qabtee, ee uu guuleysan karaa. Markaa aan dagaal gelino, gacmahan dhiigga aan gelino, sumcaddan aan ka hadlayno. See uga hadlaynaa sumcadda? Waxaan uga hadlaynaynaa waa anagoo dhaafina February 8. Waayahay, aan sameyna marka xaalado aan abuurno. Waxaa la yidhaahdo guddiyadii la keenay oo annagu aan keenay, maxaan ku rahdaa, waxa weye guddiyo bias ah weeye, ma aha guddiyo fair ah, ma aha guddiyo dhexdhexaada, ma aha. Hala saaro hebel, hala saaro hebel, ha laga bixiyo hebel, ha laga bixiyo. Ma garat? Wax alla waxay rabeen waa u yaal. Annagoo runtii aan rabnay inay doorashada waqtigeeda ku dhacdo iyagoo, laakiin waxay ka ahayd istaraatiijiya oo delay tactic ah ayay ka ahayd.
Inay wax daahiyaan.
Inay wax daahiyaan Ayay ka ahayd, oo ah haddii 8 8-da February la gaarsiiyo oo ninkan la yidhahdo madaxweyne hore waaye, dee aan la dagaalno oo aan dhahno ma aha madaxweyne, madaxweyne nooma aha oo dagaal hala geliyo oo xaaladaha lagu abuuro.
Wax jiido.
Haddii kale ninkan waa naga guulaysan karaa. Marka haddaan qabanaynaa, waa isku raaceen qaar dowlad goboleedyada iyo mucaaradka ah. Aniga ma ahayn qofkii daahiyey doorashada, aniga maaha. Waxa weye waxyaabaha maanta saxa ay ka mid tahay oo muhiimka ay tahay inaan sheego. Waxa weeye saan sheego dee been fakatay lama gaaro, ma garatay? Run ma gaarayso. Macnaha waxaa laga dhigay doorashadii aniga inaan diidanaa oo aan olakac dib u dhigay si aan u joogo xukunka. Sax ma ahayn arrintaas. Doorashada dib waxaa u dhigay qaar dowlad goboleedyada ka mid ah iyo mucaaradka, iyagoo ka baqayay inaysan la tartami karin. Labo, iyagoo rabay dalkan dagaal sokeeye inuu ka dhaco oo la yidhaahdo Farmaajo waxaas weye, waxaasuu sameeyey, ma garatay? Waa sida Xasan Sheekh haddaan uga baqaayo inay ku dhacdo oo aan runtii dhowr jeer uga digay. Marka markii waqtiga la gaaray, Maxamed Mursal baa sheegay, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Way u tageen, waxay ku yidhaahdeen: "Maxamed Mursal, adigu sheego inaad madaxweyne dalka ka tahay. Annagu waxaan leenahay Farmaajo madaxweyne ma adaa madaxweynaha." "Haye, maxaa doonaysaan? Maxaa samaynaysaan? Ciidamaan kuu keenaynaa, waa ku difaacaynaa." Waa mucaaradka dhahaya. Waryahay, ordayga tawiyin, waa waalantihiin. Ninkan sharciyadu ku joogaa, sharciyadana baarlamaankaa siiyey, doorashadana waa muuqataa, doorashada soo gala.
Heshiiskii doorashadana waa diyaar markaa.
Ha,
Marka saa laleeyahay, marka heshiisku waa saxiixan yahay oo
Waa saxiixan yahay heshiiskii, waa lasku raacay, wax walba waa diyaarsan yihiin. Idinka weye waxa diidaya doorashada inay dhacdo. U diyaar garooba, doorashada ha dhacdo.
Tartama.
Tartama, saasuu ku yiri. Publiclyna wuu u sheegay, meel public ah uu ka sheegay arrintaas. Markii waqtigii la dhaafay oo ay bilaabeen derbiga ha looga boodo oo dee islahaayeen dee moogtahay qof waxbuu istusi karaa moogta, ma garat? Waxay iloobeen anugu dee dowlad inaan madaxweyne ka ahay, sharciyad haysto, heshiis siyaasadeed oo consensus ah, wadar ogol aan ku fadhiyo, dowlad i bedesho baa aan ku wareejin karaay. Anugu cid kale kuma wareejin karo xukunka iyo maamulka.
Qaabkii lagu wareeji lahaana waa 17 September.
Waa September 17.
Heshiiskeedii.
Heshiiskeedii. Kadib waxay ka soo istaageen in doorashada hore loo dhaqaajiyo totally. Xamar baan ku shirnay April 2021-dii. Laba dowlad goboleed baa waxay yidhahdeen "Adigu haddaad tartamayso doorasho dhici mayso, ma dhacayso doorasho."
Oo si cada.
Si cada ma kulama soo gelayno doorasho, dalkan doorasho kama dhacayso. Oo hadday xuquuq qof leeyahay weeye, idinku maxay tahay ma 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 ma- ma- maxaad dulanka ugu socotaan? Teeda kale ma idinla ekaa nin idinka yeelaya waxaa ka hadlaysaan, ma garat? Warnimayo haddaad tihiin, haddaad tartamaysaan soo tartama, haddii kalena warka iska dhaaf, ma garat? Ha.
Kadibna waxaa dhacay qalalaasihii u horreeyey.
Kadibna waxaa dhacay, waa isku noqon annagii saddex dowlad goboleed iyo ra-iisul wasaarihii iyo aniga isku tagnay iyo tiimkayga, waa la fadhiisanay. Waxaan niri, war aad arkaysiin maanta doorasho dadka dalkan inuu ka dhaca ma rabaan, mucaaradka doorasho ma rabaan. Waa Abril markaas. Doorasho mucaaradkan inuu ka dhaco ma rabaan, dowlad goboleed, labadaas dowlad goboleedna ma rabaan, ma rabaane. Maxaan samaynaa? Lafta Gareen baa wuxuu soo jeediyey, wuxuu yidhi: "Niman yahow, annagii baa runtii ka badan inta maqan, marka senatarada aan bilowno shaqadooda, ilan heshiiska waa nala soo galeen, waxaan waa lasla ogol yahay, kama noqon karaan, aan baxno, aan qabanno doorashadii."
Aan bilowno.
Aan bilowno oo senataradii aan soo saarno. Qoorqoor yaa hor istaagay, wuxuu yidhi ma dhacayso. Cali Guudlaawna waa ku raacay. Dee waa aragtidooda wey mogta. Aniga de taariikh baan ka hadlayaa.
Waa saas.
Qofaan ku xumeynaya ma jirto.
Waa saas, waa wixii dhacay.
Wixii dhacay wey mogtahay.
Musalsalkii wey.
Waa wixii dhacay wey. Iyaguna markaa saasay u arkaayeen Dantooda saasay u arkaayeen.
xalka.
Rooblan waa ku raacay. Marka hadde markii ay intaas soo jeediyeen oo israacday oo ay ku adkaysteen in doorashadii tooska ahayd ee qof iyo codka ahayd lagu celiyo, bacdama ay diideen doorashadii dadbanayd, si taas loo sameyna baarlamaanka in lagu celiyo oo baarlamaanka uu dib ugu celiyo doorasho toos ah.
Israacday. Warkii markaa Lafta Gareen halkaas ku qayooda.
Halkaas ku istaagay. Anu xaqiiqatan Lafta Gareen yaan la rab, yaan la qabi, ma garatay? Maxaa yeelay aniga dan baa igu jirtay inay doorashada dhacdo anytime soon, anytime inay dhacdo. Marka laakiin raggan raggeenii weeye, haddii ay soo istaageen, haddii la-aantood lama samayn karo. Maxaan ku rahdaa, Lafta Gareen keligiis ma samayn karo senataradii inuu soo saaro. Waxaan ku khasbanaanay marka taladooda inaan qaadano, inkastoo de aniga la isaaro dembigeeda iyo eedeeda, waana qaadanayaa, dee anaa dalka madaxweyne ka ahaa.
Waa saas.
Laakiin runtii dee anigu waxaan ku shaqeeyaa team work, ma garatay? Team yaan ku shaqeeyaa. Haddii dadkii aniga aan wada isku siyaasadda ahayn oo jaalka ahayn oo saaxiibada ahayn ay soo istaageen oo yidhaahdeen annaga ma qabanayno, international communitygana lama dagaalamayno, madaxweynow baarlamaanka ku celi, doorashadii tooska ahayd qofkii codka ahayd ha geeyaan, Xaliimo Yarey gacanta ha laga saaro hawsheeda.
Aqlabiyadii saas noqotay.
Saas noqotay. Yaan horta baarlamaanka ku geynay. Doorashadaas saas iyo aniga korkayga ku fuushay oo layiri Farmaajo yaa muddo kororsiga rabay.
Muddo
Bacdama baarlamaanku ay yiraahdeen doorashadii dadbaneyd baa lagu noqonayaa, waxaana lagu qabanayaa muddo 20 bilood ah saan qiyaasahay, ama adugu 2 sano wax ka yar ayay yiraahdeen yaa lagu qabanaya, ay yiraahdeen doorashada. Qiyaasteeda ma xasuusto exactly. Adigu 2 sano, 2 sano, waxay yiraahdeen waxaa lagu qabanayaa 2 sano gudahood, sax wey, 2 sano gudahooda yaa lagu qabanaya.
2 sano gudahood.
It could be one year bay noqon kartay.
6 bilood.
6 bilood ma, 6 bilood laguma qaban karin. Sanad kalaa raaci karay, markaas April baa la joogaa ya, ama 5 bilood kalaa sii raaci karay oo waxay noqon kartay 18 bilood yay noqon kartay, intay rabto mogta. Adu waxaa la yidhi muddo 2 sano gudahooda. Taasaan ku faataxaysanay, aan ku heshiinay. Hadhowna markii baarlamaanku soo saaro qaraarkaas inay taageeraan oo aysan noqon baarlamaanka keligiis.
Adnaa saxeexdo.
Anigana aan saxiixo. Waxaan ku yidhi waxay oran doonaan dowlad goboleedyada waa inay taageeraan, madaxweyne adna waa inaad saxiixdo oo dekreet ka soo saarto. Ma qaadanayna hadday saas yidhahdaan? Waa qaadanayna yidhahdeen. Baarlamaankiibaa hawshii loo dhiibay, baarlamaankii saasay qaraarkoodu noqday, sharciyaddii saasay noqotay, sharciga saasay kusoo saareen. Markay kusoo saareen, aniga de ballantii inaan fuliyo waayo, iyagii waa ka baxeen ballantii.
Baarlamaankaasi marka maadaama muddo dhaaf ahaayeen, awood ahaan, sharci ahaan, iyagu heshiiskii Sebtembar 17 bay ku fadhiyaan.
Iyaga September 17 bay ku fadhiyaan, waa sharci.
Oo markaasay lifaaqii waxay doorashooyinkii ku darsadeen in baarlamaanka baarlamaan bedelo.
Markii hore ay mandate haysteen 5 bilood ka hor iyay waxay ku darsadeen qodob dhahaya baarlamaankan baarlamaan lasoo doortaa bedelaya.
Bedel ha.
Hay-adaha dowladdana waxaa bedelaya hay-adihii lasoo doortay.
Marka baarlamaankaasi Marka baarlamaanka 10aad kan 11aad wuxuu kaga duwan yahay ilaa adigii soo saaray qaraar marka 14kii bishan uu baarlamaankii dhacay, waxaad soo saartay warbixin, waxaad tii baarlamaankii dee muddaxileedkiisa waa dhamaaday.
Sharci u haystaa.
Marka waxaad leedahay baarlamaankan maanta jooga ma uusan soo saarin qaraar uu ku joogi karo.
Maya, ma haysto. Heshiisna ma haysto, qaraarna ma haysto. Wuxuu haystaa soo see sheegaan dastuur iyagu ay leeyihiin oo hal dhinac ah.
Oo aan heshiis lagu ahayn.
Aan heshiis lagu
Taa qaybaha waan ku dari doonaa. Ku soco marka taadii hore. Sidaasaa markaa lagu saxeexa, aad ku saxeexday.
Marka anigu waa ku qasbanaa inaan saxiixo si aan u fuliyo ballantii aan qaaday, laakiin iyaga ballantii waa ka baxeen, waa diideen inay saxiixaan, ballantii waa ka baxeen. Ha ka baxaan ballantii dee, taas waa siyaasad iyo howlahaasay u fahamsan yihiin siyaasadda. Anu siyaasaddaas uma fahamsanin. Siyaasadda waxaan fahamsanahay haddii aad ballan gasho fuli ballanta. Marka horena ha gelin ballanta, yaa ku khasbaya adiga mogta. Kadib markay arrintu saas u dhacday, waxaan waa taariikh hadde ogow, mar labaadan ku celinaya, waa taariikh. Qofay xumaynayso Waa afeef kale.
Afeefta.
Qofay xumaynayso iyo qofay dhibayso ma aha, waa xaqiiq dhacday oo sax ah, see u dhacdaan u sheegaya oo run ah. Marka raggii meelay galeen iyo meelay ka baxeen aan waay, ma garat? Shalay lahaa waa Qoorqoor, waa Cali Guudlaawe, waa Rooble oo ku adkaysanayay in baarlamaanka lagu celiyo bacdamaa Labada dowlad goboleed ay diideen in hore loo socdo.
baarlamaanka lagu
Waxaa bilowday marka hawshii badbaado ay ku sheegeen yaa bilaabatay. Hawshii badbaadaa bilaabatay. Badbaadadii markay bilaabatay qaran ciidamadoodii waxoodii, kadibna raggii iyaga ahaa oo dee na geliyey in baarlamaanka la geeyo, in baarlamaanka qaataan qaraarkaas doorashadii tooska ahayd, iyagaa warqad qoray oo dhahaya Farmaajo ha ka noqdo. Ma garat?
Ragga wax isla ogeydeen waa.
Waa siyaasadda Soomaaliya, ma garat? Siyaasadda Soomaaliya wey. Marka anyway saasaa dhacday oo runtii door marka meesha u socda waxaa weeye, sax waaye, anaa qaadanaya wixii xumaan iyo samaan dowladdeedii ay lahayd, ma garat? Anaa qaadanaya, laakiin dee waxaan hadda u sheegaya waxaan
Waa qaabka farsamada wax u dhacee.
In se wax u dhaceen iyo in layla leeyahay yah Aanu keligay aan lahayn talada layla lahaa yaan u sheegaya macnaha dadka, soo ma garan?
Talada.